Idiin soo dirayaa muxuu yahay? Baaqaan idiin soo dirayaa muxuu yahay baad u malaynaysaa? Waa mid Ilaahay la socdo subxaana wa tacaala, oo na arkayo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ina hablahan ina arkayn. Hana daawanin annaga, hay daawan adeer. Adeer, waxaan ii daawan, adeer, munaafiq baanan ahay. Adeer, waxaan ii daawan, adeer, aniga iyo reerkaygu toona dulmiga ma galo. Adeer, waxaan ii daawanayn, adeer, dulmini aniga iguma jiraba. Dulmigoo dhan baaban diidanayba. Haddii Isaaq lagu hayo dulmi ma ogoli, haddii lagu hayo niman Daaroodo dulmi, adeer, ma ogoliba. Marka horaanan ogolaynba anigu mustarbaab ibaro. Ilaahayna waan aqaan, raggana waan aqaan, rabbina waan aqaan. Hablana jacayl baa naga dhexeeya, inana jacayl baa naga dhexaysa. Wey waan aqaanaa buu yidhi dumaro, hani adeer midaan jeclaadaabaa igu filan. Ragna waan aqaanaayo, walaal iyo nabadaan nagu filan. Hadduu afku qaldamana sida layskaga celiya waan aqaan. Baaqaan soo dirayaa hadal isagaa iska badan. Waxa weeye, ma yihiinayoo carruura, ma yihi kuwa hablaa istusaya Daarood, ma yihi kuwa hablaa Isaaq ismaqashiinaya, ma yihi oo dumar isma maqashiiyo. Waan guuro galaa uun markaan doonayo inaan wax soo qabsado, sida libaaxaan guuro galaa, deedna barafkan baan dhex qaadaa, dabeedna waan iskaba shaqo tagaaba. Qadhaf qudhuf anoo qadhayda xidhanoo bushtaa bushtaa iyo dabeetna hawlahayga waa qabsadaa buu ninka. Maxaan oga socdaa? Waxaa iga dardaarana oo aan rag idinku soo kordhinaya, oo aan idinku soo kordhinaya labadiina dhanba. Wallaahi wuu jabaa ninka ninkuu qabta dilaa. Wallaahi xagga Ilaahayna wuu ka jabaa. In goobtaasna marka timaado ta ugu horraysaa kugu dhacaysa. Wallaahi ninka nin dhaawacuu qabtay dilaa, wallaahi wuu jabaa. Haddaad xukuumadda tihiin iyo haddaad Dhulbahanta tihiin iyo Warsangeli iyo haddaad tihiin cidda joogtaba, cidda joogta iyo ragga soo fadhiya, waan idinka fogay deeyo. Waa halkan baan baaqa idinka soo dirayaa. Dhaawaca wixii aad qabataan ee dowladda ay qabato ha dilina. Wixii aad rag qabataan ee nolol ku qabataanna ha dilina. Wixii aad qabataanee idinku qabataanna ha dilina. Inaade waa dagaalkaa gobonnimona, inaade gobonnimo inaadeer leeyihi. Adduunyo wariyo sheekaa ka hadha. Maalintii caynka ahayd gobonnimaa samayseen baa laydin odhanayaa. Hadda malay maalintii caynka ahaydna gobonnimaa samayseen baa kuwan kale lagu odhanaya. Haddii aad gunnimo iyo uurdoox bilowdaan oo uurdoox bilowdaan, Dhulbahantow idinka hadhi mayso, oo Warsangeliyow idinka hadhi mayso. Ile waan ogna inay joogtaan meesha. Waxaad moodaysaa yararkana waxba ogeyn. Waanu ognay inay meesha joogtaan. Hadda ma garatay? Arankana waxaanu kuu sheegaynaa, xaggan iyo xagganba ilan waa la joogaaye, xaggan iyo xagganba ilan waa la joogaaye, meel laga maqanya ma jirte, waa la wada joogaaye, meelna waynu wada naanlaaye, waana la iswada garanayaaye. Intan u doodayeen halka ka soo furayeen, Ilaahay wejigii ku soo furay ee raganimadayda aan ku soo furayo, een suldaannimadayda ku soo furayo, een gobonnimadayda ku soo furayo, een tii raggii rag ahaa ku soo furayo, ee Isaaqana yaqaanay, ee dagaalkana yaqaanay, doodana yaqaanay, diriirtana yaqaanay, gobonnimada yaqaanay, karaamada yaqaanay, xabadda yaqaanay, talada yaqaanay, ee caawa iga wada hooseeya, intoodii badnay ay iga wada hooseeyaan een ku soo dhex koray. Waxaan idiin sheegayaa in adeerow labadiinna dhanba oo dhaawaca waxay aa qabateen ha dilina. Walownan weligay dilin, oo wallaahi baanan weligay dilin nimaan qabtay iyo nin dhaawaca toon. Caana inan siiyo mooyaane waa lagu badbaadaa, xabadiba kugu dhici mayso. Wallay ka tiyi biliyo talle shaarkaasumay kaa dhinac maraysaa. Haddaad dagaalka adoo ku jira gobonnimada noocaasa qofku uu sameeyo, xagga Rabbiga ayaad naxariis ka helaysaa, xagga taariikhda ayaad nasmimo ka helaysaa. Annagayna soo martay oo qabanay oo sii daynay, annagayna soo martay oo caana siinay, annagaa qabanay oo dhaawaci sababa siinay caano, annagaa kii lahaa waanu dilaynaa ku nidhi, hooyadaa baad dilaysaa, isagii baanu ku ridnay. Wa naga baydh hooyadaa afa ka wasee. Lama dilo markaa ninka markaad ama qabato, ama ninka marka uu dhaawaca yahay, ama ninku marka uu yahay nolol ku qabato. Rag baydaan garanayn, colaad baydaan garanayn, daaqad yar baa garanaysaan, wixii baa iska soo koraysaan, wixii baanad fahansanayn, wixii baan idiin kala furfurnayn. Dabeetana waxaa tay inan yaro intuu soo tahriibay daaqadna soo fuulay halkana deetana balaayo baas uun ka sheegaya, uun balaayo uun ka sheegaya iyo reer lacaayo iyo cay. Cay baa wax tirta baa lagu yidhi. Cay annaga qabiil weliba sharaf buu naga mudan yahay sax. Inan walibana sharaf bay naga mudan tahay, reer walibana sharaf buu naga mudan yahay. Ragna markanu doonayno waxaanu nidhahnaa maba warwareegney. Geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, xagag baanay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha maxaa dagaal.
Kuma xamadna aadmiga kale oo nagu xaqiiqooyo dhaawacana ma dilno, ninaanu qabanayna dee ma dilno. Taariikh ilaa taariikh baan hayaa, wallahi inaanaan weligii ninaanu dilno. Niman aanu halkaasanu aad isku dili jirnay, kay nagaga dhacdee, kay naga dhacdeen kaba soo cadnay, aanu qaadan ma weyno, isagoo soo kabeen bay noo keeni jireen reer Jisow iyo reer Fooqalcigaa iyo nimankaa reer Isaaqeen isdili jirin. Annaguna kaanu qabanno, annagoo kabnay, miyii ku kabnay oo ku kabnay hadda hawdkaa Ilaahay oo deetana muqumad ka dherginay baanu maalinta dambe oran jiray halkaa igana siiya dee kiinna waa kanay. Gobonnimaduu dagaalku leeyahay, war gobonnimaduu dagaalku leeyahay, ha ka tegina, uur qofayin ha noqonina, in ka dhaawaca aragtaan ha dilina, ka in maxbuuskay qabataan ha dilina, waa labadiinna dhanba. Anigu ergadaas maan idiin soo furaya. Ninkii taa sameeyo, haddii qoladiinna xaggaa ka soo dagaalamaysaa taa samaysaanay Khaatumo iyo nimankiinaa Dhulbahante iyo nimankiinaa Warsangeli iyo nimankiinaa Harti, haddii taa samaysaan waa ku jabaysaan. Waxba aniga hay weydiinina haddaad jabi weydaan, waxba aniga hay weydiinina ee waxba laaya haddaad doontid. Haddii qoladiinani sidaa samaysaanna, yaa aniga waxba hay weydiinina haddaad jabi weydaan, gambe aniga hay weydiinina. Intan idinkala dardaarmayaan waxa weeye labada kooxood ee isdilaya, ragga isdilaya iyo wadnaha dhiigu habaya, dee waan arkayaaye, meeshuun baanan joogini, xaaladda waan la socdaaye, labadiinaba intaasumaan ka soo codsanaya. Haddaa ay maqlaysaan qarankow, haddaa ay maqlaysaan nimankiina Dhulbahantay iyo nimankiina Hartiyow, haddaa ay maqlaysaan intaasumaan leeyahay, ragga wixii aa kala qabataan ha dilina. Nin walba waad u aayi doontaa, ka lagaa hayaa u aayi doona, ka adigu aad qabateed hayso, kan adigu lagaa qabtay baa u aayaya, kaasi aad u hiilisay markaa, kan lagaa hayaa baad u hiilisay, kaa markaad badbaadiso eed qabato, maalin baa la isweydaarsanayaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa la isweydaarsanayaa. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinna, waxaan idinku soo goynayaa oon idin leeyahay waraan iminka idin siiyaa ma jiro, weli waa socotaaye, iyo waraan iminka idin siiyaa caawiya waxay dee soo kordha, bal hadda marka la yara kala hargale, marka la yar kala hargalo ayaan kala yar kala hargalo ayaan waxa weeye oon idiin soo gudbinayaa. Haddaad dhammaantiin maqlaysaan iisii sheergarayo. War dhaawaca iyo ninka la qabto ee maxbuuska ah labadiina dhanowna hadilin, haddii kale dagaalkaasi waxaa idinka noqonayaa in inuba oo dabeetana in jabtaan labadiinuba oo labadiin. Aad baan idiin soo salaamayaa. Ilaahu ma nafartay baa la yidhiyo, raggan u doodayo goobtaan garanaya ay wax ka socdaano, goobtaan garanaya dagaalku ka socdo, goobtaan soo maray, waxaanoo kalaa soo maray. Adigu iminka aad ku jirto 2023kii baad ku jirtaan idinku, haa, dhallinyaraatiin waa ku jirtaan, labada dhanba qoryaa sidataan, iminka idiin macaan tahay, laakiin aniga beryo hore ii macaanay waxaan soo maray, laakiin waxa isoo badbaadiyey uun baa kuu sheegaya. Hadduu mid sokeeye yahay iyo hadduu mid kaleba yahayba, weligay iyo Allahay ciidan aan la socdo nin maxbuusa iyo nin dhaawacatoona horteyda laguma dilin. Baabbaaba maryun baa laydhaha meeshe, baabbaa maraya. Markaas maan qaadan jiray, caanana siin jiray, kaxayn jiray, saraakiisha u geyn jiray, odhan jiray bartaa geeya, furaashu keena, u sheekayn jiray, wax walbaan ka oran jiray, caanaha cab odhan jiray.